Kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay xaaladda bulshada ka barakacday magaalada Laascaanood iyo sidii wax loogu qaban lahaa, kana soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta, ganacsiga, guddoomiyeyaasha hay-adaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha barakacayaasha, ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray habka iyo nidaamka ugu habboon ee dadkaasi dhibaataysan sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabaha daruuriyaadka loo gaadhsiin lahaa. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaadayna waxaa ka warbixiyey ujeeddada iyo weliba qodobada shirkaasi ka soo baxay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaan u yeedhnay wasaaka halkan aanu kula shirnay hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah oo runtii aada u fara badnaa. Waxaa dowladdu ay ugu yeedhay inay kala hadlaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrinta dadweynihii ama bulshadii reer Somaliland ee ka barakacday magaalada Laascaanood, sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama baahiyahooda wixii suuragala looga qaban lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan baa uu noogu dhacay shirkaasi. Shir aada u qiimo badanna uu ahaa, muddo badanna soconayo, ilaa 2 saacadood iyo siyaadaa. Waxaa la isla gartay si la isla og yahay iyo si loo midaysan yahay in dadka wax loo gaadhsiiyo, iyadoo ay hormood ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarisay istooggii ugu horreeyey ay geynayso dadkaa kaga qayb qaadanayso kaalmadooda oo raashina. Waxa aanu isla garannay in si wada jira loo shaqeeyo. Xafiiskan hay-adda qaxoontigaynu joogno, xafiis xidhiidhka qaabilsan laga sameeyo oo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha qorshaynta, hay-adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda NDRA, hay-adda OCHA oo xidhiidhka u qaabilsan Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey halkan, iyo hay-adaha internationalka oo iyana cid iska soo qaybinaya, si dheeliya halkan in ay ugu wada shaqeeyaan oo ay qabtaan, hayaan xidhiidhka iyo meelaha wax la geynayo iyo isku xidhka kaalmooyinka, halkan inay iyagu xafiis ku yeeshaan inta hawshan emergencyga ay socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale qaranka ee halkan jooga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha kala duwan ee sida dhigaan nugul shirkan uga soo qayb galay, nagu soo ajiibay, kaalinta fiicanna inay ka qaadanayaan sida ugu deg dega badan oo isla iminka maalmahana noogu ballan qaaday ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, Dhaktar Axmed Aadan Buuxane, ayaa isna ka hadlay qaabka ugu wanaagsan ee xukuumad ahaan ay u rabaan in wax loo gaadhsiiyo bulshadaasi.
Kulanka iyagu qaabilsanaa inaannu deg deg gargaar ula gaadhno dadkii ku soo barakacay masiibooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood, dadkaa runtii oo intooda badan ka qaxay markay xabaddu qaraxday. Dabadeedna waxay dadku mataqaanaa xataa waxa u badan tahay boqolkiiba dadka u badan 72 sidaan cabar ku hayna iminka, in yar oo hor u horraysay mooyaane, tiradaa badanee sheegay ee 172-kaihi waxay qaxeen markay xabaddu dhacday. Hanti may qaadan, hub may qaadan, raashin may qaadan. Iyaga ubadkoodiiba maanta waxay daadsan yihiin meelo badan oo ka mida gobolka Sool. Qaar way ka gudbeen xuduudaha oo ilaa iyo waxay tegeen Puntland bay qaar tegeen, qaar ilaa Ceerigaa bay gaadheen, qaar ilaa galbeedka usoo dhaqaaqeen oo ilaa Yugoori ilaa iyo Guumays bay soo gaadheen, qaarkoodna ilaa iyo xadka Etoobiya ayay gudaha u galeen. Dadkaa faraha badan leh sidii kaalmo deg dega loola gaadhi lahaa, raashin leh, lacag leh, shelter hu iyo mataqaanaa hoyba loogu samayn lahaa iyo dharay xidhaanba.
Sidaasaanu markaa shirka u qabannay. Marka waxaan isla qaadannay lamarka koowaad in la fasaxo deg deg oo maanta laga bilaabo dhammaan hay-adaha wax bixin karayaa ay deg deg u gaadhaan dadkaa barakacay ee dhibaataysan, wixii ay hayaan ee hanti ah, raashin ah ama lacag ah ama mataqaanaa inay la dhaqsadaan, iyo hoy iyo hube waxay hayaan ay la dhaqsadaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.